Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka Jabuuti. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishinka waxaa kamid ah: degmada Murda gobolka Dikhil waxaa maalintii shalay lagu qabtay olole baraarujin oo ku saleysan dugsigeynta caruurta. Xagga wararka caalamkana, kooxda lagu magacaabo Jund al-Sham ayaa maanta weerar ku qaaday xeeladaha qaxootiga ee Xeen Heliya lagu magacaabo ee ku taala koonfurta Lubnaan. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Degmada Murida gobolka Dikhil waxaa maalintii shalay lagu qabtay olole baraarujina oo ku saleysan dugsigeynta caruurta. Waalidada ardayda, duqeytida degmadaasi, macalimiinta iyo agaasimaha dugsiga waxbarashada degmada Murida, Maxamed Sugi Bare, ayaa yeeshay fadhi ay ku gorfeynayeen siyaabaha kala duwan ee loo dhaqaajin karo ololahaasi baraarujinta ku saleysan dugsigeynta caruurta. Waxaana laysla meel dhigay intuu fadhigaasi uu socday guddi qaabilsan ololahaasi oo ay ku jiraan waalidada ardayda, duqeytida iyo weliba guddiga qaabilsan maareynta dugsiyada. Waxaana gacan ka siin doona howlahaasi macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo iyagu ku yaala degmada Murida gobolka Dikhil. Guddigaasina waxa uu meel dhigi doonaa qorshe waxqabad ah oo ku saleysan ololaha baraarujinta ee dugsigeynta caruurta. Intii fadhigaasi lagu jiray, waalidada ardayda iyo weliba duqeytida degmadaasi iyo macalimiintuba waxaa si aad ah ula faagureen siyaabaha loo dhaqaajin karo dugsigeynta caruurta. Dugsiga sida gaarka ah loo leeya lagu magacaabo Nelson Mandela ayaa qabanqaabiyey ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada ee ku saleysan baadhitaanada goobaha taariikhda ee magaalada Jabuuti. Ciyaarahaasi waxaa ku kulmay labada dugsi ee sida gaarka loole ee kale ah Nelson Mandela iyo Gele Bater, iyo labada dugsi ee kale ah dugsiga sare Lycée d'État iyo weliba dugsiga sare Lycée de Balbala. Hindisaha ciyaartaasi waxaa soo hindisay Mustafa Maxamed Maxamuud oo ah ku-xigeenka maamulaha dugsiga Fukuzawa, waxaana hirgelinta mashruucaasi ka qayb qaadatay Marwo Ayaan Cusmaan Ibraahim, Ayaan Cusmaan Abraar iyo Maxamed Ibraahim. Ujeedada ciyaartaasina waa mid lagu barayay ardayda goobaha taariikhiga ee magaalada Jabuuti. Maamulaha dugsiga sida gaarka loo leeyahay ee Nelson Mandela, Hidiris Maxamed Ismaaciil, oo waraysi gaaban aanu la yeelanay, waxa uu caddeeyey Hidiris Maxamed Ismaaciil in hortaba ay habboon tahay in ardayda la baro goobaha taariikhiga ee magaalada Jabuuti. Waxaana intaasi uu ku daray maamulaha dugsiga Lycée Mandela, Idris Maxamed Ismaaciil, in ardayda ku jira fasalka seconde ay ka qayb qaateen ciyaartaasi oo ahayd mid ku salaysnayd baaritaanada goobaha taariikhiga ee magaalada Jabuuti. Guud ahaan si wanaagsan ayaa u dhaceen, ayaa weli maamulaha dugsiga Lycée Mandela, Idris Maxamed Ismaaciil.
Qui fait partie des organisateurs, qui est là, qui a
Howlaha qaybta ka ahaa sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay gobonimada, waxaa habeenkani caawa la socon doontaan dib u habeynta lagu sameeyey maxkamadda geedka koobaad ee Jabuuti. Dib u habeyntaasi lagu sameeyey maxkamadaasi waxa uu kur gashay Xaawah Axmed oo ah suxuufiyadda laanta afka Carabiga ee idaacadda telefishinka Jabuuti. Afaalada warkaasina waxay noo soo diyaarisay Faadimo Faarax.
Geedka koowaadda shareecadda ayaa la dhisay 50-adii. Dadkii ka shaqaynayay 80-adii madaxda ka ahaa shareecadda ayuu ka mid ahaa Sheekh Cali Iban Abubakar al Saqaafi. Kadibna waxaa uga dambeeyey wasiirka hadda ee hantida, waqfiga iyo arrimaha Islaamka, Sheekh Mooge Dire Samatar. Haddaba hadda shareecaddo intaa soo jirtay ayaa waxaa iminka mas-uul ka ah Mudane Xuseen Ismaaciil Waaberi. Howlo kala duwan ayaa lagu qabtaa maxkamadda shareecadda ee Jabuuti, sida isumeherinta lamaanaha iyo weliba xalinta mashaakilaadka dhex mara ninka iyo marwadiisa. Qoysku waa xudunta bulshada, waana muhiim in la ogaado xeerarka kala duwan ee khuseeyo. Midkan ayaa ah hadafka aasaaska maxkamadda shareecadda ee Jabuuti. Intaa ka soko, xukuumadda Jabuuti iyo baarlamanka waxay isla meel dhigeen ansixiyeenna xeer cusub 2003-dii oo loogu magacdaray xeerka qoyska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ansixiyey xeerkan si xuquuqda shacabka reer Jabuuti loo sugo.
Xeerka qoysku waxa uu yahay xudunta lagama maarmaanka ah ee nolosha qoyska, waxaanu dayaca tiraa xaqa ninka, ka ooridiisa iyo weliba ka ilmaha. Haddaba waa in aabbaha iyo hooyadu ogaadaan oo ay bartaan xeerarka qoyska qodobadiisa kala duwan. Xeerka qoysku waa xeer xaqiisa siiya ragga, dumarka, carruurta. Waxaanu xambaarsan yahay 200 oo qodob oo kala duwan oo ka kala hadlaya meherka, furidda, dhaxalka iyo masruufkaba.
Gees kale, habeenkani caawa waxaad xagga telefishinka iyo raadiyaha baad kala socon doontaan caweys ay soo bandhigi doonaan kooxda muusiga ciidamada qalabka sida ee Xarbi. Caweyskaasi waxaa si toosaad ugala socon doontaan xagga raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti, waxaana iska kaashaday farsamo yaqaaniinta shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom iyo farsamo yaqaaniinta golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti oo si toosa idinka soo baahin doona caweyskaasi xagga telefishinka iyo xagga raadiyaha. Caweyskaasi waxa uu qeyba ka yahay sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay gobonimada. Xagga wararka caalamkana, kooxda lagu magacaabo Jund al Sham ayaa maanta weerar ku qaaday xerada qaxootiga ee Xen Helwe ee ku taala koonfurta Lubnaan. Kasako dagaaladii culusaa ee u dhexeeyey ciidamada Lubnaan iyo kooxda Fatax al Islaam, mas-uuliyiinta xukuumadda Lubnaan hadda waxaa soo wajahay dagaal labaad. Dagaalo culusna ayaa maanta dhex maray ciidamada Lubnaan iyo kooxda lagu magacaabo Jund al Sham, waxaana ku dhintay labo askari oo ka tirsan ciidamada Lubnaan iyo laba ka tirsana kooxda Jund al Sham. Xeeradaasina waxaa lagu qiyaasaya in ay ku jiraan 45,000 oo qof. Ciidamada Lubnaan ayaa xoojiyey weerarada ay ku qaadeen xeeradaasi, waxaana lagu soo waramaya gees kale in weli ay kasii socdaan dagaaladii u dhexeeyey xeerada qaxootiga Nahrulbalad ciidamada Lubnaan iyo kooxda Fatax al Islaam, halkaasoo ay ku jiraan kooxda Fatax al Islaam oo iyagu diiday in inaba hubka ay dhigaan. Waxaana la sheegayaa xeeradaasi in maanta ay deganayd kooxda lagu magacaabo Jund al Sham oo ah koox sunniyiina ayaa lagu soo waramaya in maalmihii aynu soo dhaafnay weerar uu dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada Lubnaan. Wararka ugu horeeyana waxa ay sheegayaan in dagaalada dhex maray ciidamada Lubnaan iyo kooxda Jund al-Sham uu ka unkamay mar uu jeeday madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad khudbad ballaaran, khudbadaas oo ku tibaaxay ama uu ku nuxnuuxsaday Maxamuud Axmediin Najaad madaxweynaha dowladda Iiraan in ay habboon tahay in Israa'iil gebi ahaanteedba la baabi'iyo. Waxaana Maxamuud Axmediin Najaad uu sheegay in Israa'iil gaashaankeegu yahay dowladda Maraykanka, waxaana loo baahan ayaa wuri in la iskaashado oo iskaashi midaysan laga yeesho sidii Israa'iil gebi ahaanba loo baabi'in lahaa. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaaray. Sidaad mee sheegnaba, waxaad la socon doontaan habeenkani caawa caweysa ballaaran oo soo bandhigi doonaan kooxda muusiga ee xooga dalka ee Xarbi, caweyskaasoo qaybka sanada guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti u qaatay gobonimada. Waxaana si toosa inuu soo baahin doona farsamo yaqaaninta shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom oo iskaashi la yeeshay farsamo yaqaaninta idaacadda telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo caweys wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.